Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday.
Weyaan waxaan u mahad celinayaa marka koowaad maayirka degmada Maxamed Hiibe oo ah nin waxaa weeya ku suntan horumarka degmada, waana waxyaabaha maanta aanu qabanayno, waa waxyaabaha aanu aasaasanay wey inaan magaalada nadiifinno, aanu bilcinno, aanu wanaajinno. Bulshada Caynabana waxa weeye waxaan kula dardaarmayaa ama aan u sheegayaa in ay qashinka iska fogeeyaan, waayo intuu qashinku kuu dhow yahay ayuu xanuunku kuu dhow yahay. Mar kastoo aad qashinkaas soo dhawaysato waa mar kastoo xanuunku kuu dhow yahay. Marka waxaan kaloo ku darayaa intaan raacinaya in muxuu ahaye maanta dabeelaha soo dhacay, waxa weye waa seasonal changeski baa dhacay, waa dabeelaha waxa weeye ka jira dalka oo dhan. Dabka ka fogaada. Mar kastoo waxa weeyaan dabka aynaan muxuu ahaye kantaroolin ayaa waxyaabaha wax ku karsanaysaan aynaan kantaroolin, waxaa laga yaabaa inay dabashu qaado waxa weeyaan guriga gubto. Marka carruurta ka fogeeya dabka oo ka ilaaliya haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna hayna xifdiyo shaqaalaweynaha degmada Caynaba. Degmada waxa weeyaan Caynabana waxa weeyaan maanta shaqaynaya, waxa weeyaan waxaan leeyahay waxa weeyaan waa dee waa shaqo qaran baan u joognaa dhammaanteen. Magaaladeena waxa weeyaan inaan bilcino ay hagaajino ayaan waxa weeyaan ayaynu.
Maanta waxaan joognaa maalintii labaad ololay nadaafadda degmada Caynabo, oo runtii aynu iska kaashanayno annagoo dowladda hoose degmada Caynabo iyo hay'adda CARE oo iyana gacan naga siinaysay. Maasha Allah, meel wanaagsan maraysaa. Magaalada qashinkeedu markii hore waa kooban yahay, maantana waa annaga iyo shalay ku kacnay oo waa yar yahay maanta. Waxaan ugu baaqan doonaa reer Caynaba ee na daawan doona inay qashinka iyo nadaafadda magaalada ilaaliyaan, oo qof waliba salku joogo ka guntado ilaaliyo. Maayarka cusub iyo golahayga deegaanka oo waxaanu diyaar u nahay inaanu magaalada nadiifino, hagaajino, bicida soo saarro ayaanu diyaar u nahay, insha Allah biidnillahi kariim. Idinkana warbaahin ahaan aad baan idinku mahad celinaynaa.